Warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkii labaad, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga ah Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalintii labaad, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka mar kale waxay ku kulmeen teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Shirkaas oo gala maalintii labaad kadib markii shalay shirka uu bilowday kuna bilowday jawi degan, maanta waxay u ahayd maalintoodii labaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay guddoominaya shirarka arrimaha doorashooyinka kadib markii horaantii bishan May lagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana fadhiga ku sugan, waxaana laga doodayaa arrimaha caqabada ku ah dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar oo qodobada qaar tabasho laga keenay. Shalay iyo maanta kulanka oo bilow ahaa, haddana waxaa la sheegayaa in maanta miiska lasoo saaray qodobada qaarkood si doodu ay u bilaabato, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in weli shirku ku socdo jawi degan, islamarkaana dhinacyadu ay si laab xaaran u wada hadlayaan. Arrimaha ugu weyn waxay tahay in iminka laga gudbo qodobadii caqabada ahaa ee la sheegaba inay ka dhasheen heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana dhinacyada ishaya qodobadaasi ay soo bandhigaan, xalkeedana la raadiyo. Waxaa la isku hayaa oo ugu weyn arrinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland, oo dhinacyada siyaasiyiinta Somaliland iminka ay u kala jabeen laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Qodobkaas ayaa miiska saaran, dood adag ayaana ka taagan. Sidoo kale waxaa la isku hayaa arrinta gobolka Gedo oo la sheegaba in shirarkii ugu dambeeyey ay ka mid ahayd waxyaabihii fashilka ku keena shirarkaasi, islamarkaana laysku hayo qaabka kuraasta doorashooyinka halkaasi ay uga dhici lahaayeen. Xukuumadda federaalk ayaa maalinta labaad shirkan galay oo lasoo gabagabeeyey. Waxa ay ka hadashay shirkan iyo maanta qodobadii ka soo baxay, inkastoo xukuumaddu aysan soo bandhigin qodobo ilaa hadda miiska lasoo saaray islamarkaana natiijo laga keena. Hase ahaatee waxaa rajo wanaagsan laga muujinayaa in qodobada doodoodu bilaabatay lasii dhammaystiro oo maalinta beri ah dib laysugu laabto, sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Aragtiyo kala duwan ayaa soo baxaya marka la eego dhanka siyaasadda, waxaana rajo wanaagsan laga muujinayaa in shirkan uu noqdo mid miro dhala. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo bannaanka ka jooga shirkan waxay aragti ku biirinayaan xubnaha dhigooda ah ee ku jira shirka, islamarkaana kulamo gaargaara marka laga yimaado shirkaasi ayaa ka socda Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka iyo xubnaha kale ee shirkaasi ka qaybgalaya. Inkastoo marka la eego rajadu ay fiican tahay oo la leeyahay wax wanaagsan ayaa laga sugaa shirkaasi, haddana weli qodobada la isku hayay ee shirarkii ugu dambeeyey fashilka ku keenay doodoodu lama gelin. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.